Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Videogan yar waxaan iskula eegeynaa chapterka afraad ee maadada ICT-ga, fasalka afraad ee dugsiga sare, muqararka ama syllabuska Puntland. Cutubkan wuxuu ka hadlaa career prospects in ICT industries, rajooyinka ay leedahay waaxdan ICT-gu ama rajooyinka xirfadeed ay leedahay waaxda ICT-gu. Hadduu Alla yiraahdo, chapterkan cashirkiisa koowaad waxaan iskula arkaynaa wax la yiraahdo ICT career paths and professional jobs, shaqooyinka iyo hilinada ay leedahay waaxdan ICT-gu. In today's world, maanta adduunka ama caalamka, in today's world, dunida iyo maanta say tahay ama maanta iyo dunida, the ICT sector, waaxda ICT-gu, influences, waxay saameyn ku leedahay, almost every element of life, inta badan qeybaha nolosha ayay saameyn ku leedahay waaxda ICT-gu. It has an impact on our economy, waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaheena ICT-gu. Sidoo kale ICT-gu wuxuu saameyn ku leeyahay ecology, deegaanka. Sidoo kale wuxuu ICT-gu saameyn ku leeyahay health, caafimaadka. The ICT sector in Somalia, haddaba haddii la eego waaxda ICT-ga Soomaaliya, gaar ahaan mobile, particularly mobile communications, gaar ahaan isgaarsiinta moobiladu, is one of the country's shining point, waa mid ka mida ilaha dhalaalaya ee uu leeyahay waddankeenu ama waddanka Soomaaliya. Marka ICT-gu maanta wuxuu saameyn ku leeyahay qeybaha kala duwan nolosheena, hadday tahay dhaqaalaha, deegaanka, caafimaadka. Sidoo kale Soomaaliya marka la joogo, gaar ahaan isgaarsiinta moobilada ayaa waxay ka mid tahay mid ka mid a ilaha dhalaalaya ee waddanku leeyahay. Waayahay, while the ICT employees operate in almost every field and business industry, halkaasoo shaqaalaha ICT ay joogaan wax kasta oo ganacsi ah, their responsibility, shaqooyinka ay ka qabtaan ama waxyaalaha ay u qaabilsan yihiinna waxaa ka mid ah communication system, isgaarsiintii waxaa jooga shaqaalaha ICT ah. Computer networks, wixii network la xiriira waxaa jooga waxa la yiraahdo shaqaale ICT ah. Software and digital media, softwareadii iyo mediahii wax kasta waxaa jooga shaqaale ICT ah. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa jooga dad ICT ah oo mas'uuliyadahaas ay ka hayaan fieldiyada ama business fieldska shaqaalaha ICT. For all students interested in ICT, haddaba dhammaan ardayda xiiseysa waaxdatan ICT-ga, the ICT curriculum includes, muqararka ama meelaha ama manaahijta aad baran kartid the ICT-ga waxaa ka mid ah kuwa kan: computer information baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo computer programming, digital communication iyo digital media development. Kuwan oo dhan waa waaxo ama waa qeyb ka mid ah ICT-ga, kuwaasoo oo ardaygu baran karo. Waayahay, halkan waxaan iskula arkaynaa recommended career certificates for ICT, shahaadooyin ama certificateyo ardayda lagula taliyo in ay qaataan ama ay ka faa'iidaystaan. Applicant for most job ICT jobs, inaad codsatid inta badan shaqooyin la xiriira ICT, must have at least high school diploma, waa inaad ugu yaraan haysataa shahaado dugsi sare. Si aad shaqa ICT la xiriira u codsatid, waa inaad ugu yaraan haysataa shahaado dugsi sare. Acquiring relevant career specific qualification can also help students find a job. Inta badan laakiin oo ardaygu qaato shahaadooyin khaas ah oo qualifications ah ayaa waxay ka caawinayaan ardayga inuu raadiyo shaqo isagoon haysan high school diploma, or better job right out of school, college or university, ama iyagaaba ka fiican inaad shaqo heshid, kaga fiican inaad haysatid high school ama high school, shahaado dugsi sare ama shahaado college ama shahaado jaamacad inaad haysatid. Marka qaar iyagaaba ka fiicnaada. Marka waxaa jira baa lagu yiri, si aad horta shaqo u codsatid ICT ah, waa inaad ugu yaraan haysataa shahaado dugsi sare.
Mararka qaar laakiin waxaa jira shahaadooyin ku caawinaya oo kaa caawinaya adoon shahaadooyin kale haysan, shahaadooyin dugsi sare iyo shahaadooyin iskuul iyo adoon haysan, inaa shaqo ICT aa codsatid, ama mararka qaar iyagaaba kaga fiican shahaadooyinka qaybtood inaad haysatid waa high school iyo college iyo university ah. Haddii maxay yihiin shahaadooyinka kan? Waa shahaadooyin nooc ma shahaadooyinkan ardayga waa shahaadooyin high school iyo shahaadooyin jaamacadeed iyo shahaadooyin college haysan caawinaya inuu shaqo ICT raadiyo. Maxay yihiin? Intayn arag waxay yihiin industry ama waaxda ama waxa uu ardaygaas ka qaadanayo waxay ku xiran tahay. Specific qualifications may be available. Shahaadooyinka specific ama khaaska ahi waa kuwa la heli karo, waxayna ku xiran yihiin depend on, waxay ku xiran yihiin the ICT field, the field of ICT, hadba fieldka ama laanta ICT student interested oo ardaygaas xiiseynayo. Waxaa jira shahaadooyin khaasa oo ka fiican mararka qaar shahaadooyinka iskuolka, kuwii collegeka, kuwii jaamacadda, waxayna ku xiran yihiin ardaygaasi hadba waaxda uu xiiseeyo. Some of common certificates may include. Haddii shahaadooyinka aynu maanta dhan sheegaynay, kuwooda ugu caansan waa kuwa kan. Kow, kan horeeya waxaa la yidhahdaa Cisco Certified Network Associate. Shirkadda Cisco ayaa bixisa. Tababar la qaadanayo, imtixaan baa gortaa gelaysaa, cilmi dhan oo la barto, hadhow imtixaan baa gelaysaa. Imtixaankeeda haddaa ku baastid, waxaa ka qaadanaysaa shahaado. Sidoo kale Cisco tan iyadaa bixisa, isla shirkadaas ayaa bixisa. Sidoo kale xirfadahan iyaguna haddaad shahaadooyinka qaadatid, CompTIA ee waxyaalahan oo dhan, certificate kuwa kan, Certified System Administrator ama Microsoft Office Specialist, kuwan oo dhan haddaad shahaadooyinkooda haysatid, waxay ku caawin karaan inaad shaqa ICT heshid adoon haysan shahaadooyin waaweyn sidii shahaadooyinka jaamacadda, iskuulka. Inaad kaga maarantid baa dhici karta haddaa kuwa kan shahaadooyinkooda haysatid. Hadda waxaan isla eegaynaa waxa la yiraahdo professional ICT careers as follows. Shaqooyin, waxyaalaha qofka ama xirfadaha qofka ku takhasusi karo qofka ICT-ga ahayd maxaa kamid ah xirfadahaas? Xirfadaha waxaa kamid ah waxa la yiraahdo, kuwan oo dhan baa kamid ah, kuwan oo dhan baa kamid ah: computer technician inuu qofku noqdo, cyber security specialist inuu noqdo qof cyber security-ga khaas ku ah, ama database analyst inuu noqdo qof xogihii iyo database-kii analyze gareeya, database administrator inuu noqdo qof database maamula, hardware engineer, IT consultant, IT manager, multimedia, network administrator, network engineer, programmer, software developer iyo software engineer. Waxaas oo dhan qofkan waaxda ICT-ga raba waxaasoo xirfad ah kuu doono ayuu ku takhasusi karaa, ama labo ama saddex ama mid kamid a intaasoo xirfadood. Dhammaantood waa xirfado la xiriira ICT-ga oo qofka waaxdan xiiseeya uu kuu doono ama dhowrka xab uu doono uu baran karo. ICT increasing career paths. Haddaba sibaad xirfadaada ICT-ga u siyaadin kartaa? Xirfadaada ICT-ga sibaad u siyaadin kartaa? Students are encouraged, ardayda waxaa lagu dhiirigeliyaa, encouraged waxaa lagu dhiirigeliyaa, to study, inay bartaan, any one of the main FIT programs, inay bartaan mid ka mid ah FIT programs. Wax la yiraahdo FIT programs waxa loo soo gaabiyey Fundamentals of Information Technology. Marka ardayda waxaa lagu dhiirigeliyaa say xirfadooda ICT-ga u horumariyaan inay bartaan mid ka mid ah FIT programs for a period of 2 or 3 years, waqti ama muddo 2 ama 3 sano ah. Waa inaad barataa wax la yiraahdo FIT programs. Maxay hadaba yihiin FIT programsku? They may have a option of earning. Ardaygu markuu baranayo FIT programmeska wuxuu haystaa option ama dookh ah inuu qaato earning, inuu helo general FIT, shahaado guud oo FIT certificate si guud loo baranayo FIT-ka, or ama focusing one of the FIT constituents, ama inuu xooga saaro mid ka mid a waxyaabaha ay ka kooban tahay FIT-ku, which are kuwaasoo kale ah kuwa kala dabo: business and information analyst, hardware system engineer and maintenance, network system and operations, software design and development, interactive media and communication. Kuwan oo dhan si guud waa u baran kartaa si general ah, oo waxaa leedahay fursada inaad si general FIT inaad ka qaadatid shahaado guud iyadoo si guud u bartay, ama inaad mid kamida focus xooga saartid, tan oo kale inaad xooga saartid ama tan inaad xooga saartid. Labadaa dooqba adaa leh. Markaa si aad xirfadaada ICT-ga u horumarisid oo u siyaadisid, waa inaad, waxaa ardada lagula taliyaa inay qaataan FIT programmeska wax la yiraahdo.
VET programmeska si guud waa u baran kartaa oo intan oo dhan waa isku baran kartaa, mid gooniyana xooga waa saari kartaa. Hadda intaa ka socda, in general the ICT industries offers, si guud haddaba the ICT industries offers, waxa ICT waxay bixiyaan, some programs, programyo, and education training, iyo tababaro la xiriira waxbarasho, which include, tababarada ay bixiyaan waxa ICT waxaa kamid ah saddexda tanaa kamid ah. On the job training, VET programs, undergraduate degrees. Saddexdan waa saddex training ama saddex tababar oo ay bixiyaan waxaha waaweyn ee ICT ama sharikaadka waaweyn ee ICT. Hadda waxaanu eegaynaa saddexdan mid kamid ayaynu eegaynaa oo la yiraahdo vocational educational and training, oo loo soo gaabiyo VET, oo loo soo gaabiyo VET. VET courses are frequently, VET courseska, VET course are frequently used to gain advanced status for university studies. VET courses waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhahdo to gain, inay siiyaan advanced status, xogo dheeraada, for university studies, ardayda baranaysa waxa la yidhaahdo jaamacadda inay siiyaan xogo dheeraada ayaa loo isticmaalaa. Marka VET courseku waa koorsooyin kuwaasoo ay ardayda jaamacadaha dhiganaysa ay ka helaan xogo dheeri ah. VET course are typically shorter no, and more practical than university programs. Waxaa la yidhahdo VET coursesku nooc ahaan shorter, way ka yaryihiin nooc ahaan, sidoo kale way ka practical badan yihiin programmada lagu dhigto jaamacadda ama university programs. Marka VET waxa la yidhahdo programmesku waxay ka gaaban yihiin kana practical badan yihiin programmada lagu barto jaamacadda, depend on training on organization delivery, waxayna ku xiran tahay hadba ururka bixinaya trainingkan waxyaalaha uu bixiyo, and evaluation method, iyo habka uu wax u qiimeeyo. They can be achieved through a combination of on the job and off the job. Sidoo kale waxaa lagu gaari karaa marka la sameynayo, waxaa la sameeyaa tababaradan iyadoo shaqada lagu jiro, iyadoo shaqada banaanka laga yahay, on job and off the job waayahay. VET course are divided into four types. Haddaba VET course waxaa loo qaybiyaa afar nooc, afartaa nooc oo kala ah certificate, diploma, graduate programs iyo statement programs. Afartaa nooc ayaa si guud VET programmeska loo qaybiyaa. Haddaba aan halkaas kula eegno wax la yiraahdo programs at university, programs at university, programs at university. Waxa la yiraahdo jaamacadda maxaad ugu tegi doontaa, programmada aad jaamacadda ugu tegi doontaa haddaad arday iskuulka ka baxdid oo aad jaamacad tagtid, jaamacad oo aad damacdid inaad baratid ICT, kuliyadaha ICT-ga la xiriira aad jaamacadaha ka heli karto maxaa kamid ah? ICT related course are available in most universities are. Haddaba koorsooyinka ICT-ga la xiriira inta badan jaamacadaha laga helo waxaa kamid ah kuwa kaloo dhan baa kamid ah: Bachelor of Computer Science inaad baratid, ama Bachelor of Business Information, Bachelor of Engineering, Bachelor of Information, Bachelor of Multimedia and Digital, afwan, Bachelor of Science, Bachelor of Internet and Internet Science and Technology. Waxaasoo kuliyad ah waa kuliyado la xiriira ICT, sida caafimaadka uu qaybo badan u leeyahay, nursing, midwifery, medicine, waxaasoo dhan waxay isku yihiin waa caafimaad. Marka ICT waana kuliyado kala duwan oo qofkuu doono baranayo. ICT-ga markaad timaadidna kuliyadahan oo dhan mid allaale iyo midkaa doontid ayaad ikhtiyaar u leedahay oo baran kartaa ama hadba kii aad xiisaysid. Waayahay, what impact does ICT have on job quality? Hadda waa maxay saameynta uu ICT uu kusoo kordhiyey tayadii ay shaqadu lahayd, shaqada tayadeedii muxuu ka bedelay ICT? Increasing jobs efficiency. Horta wuxuu kordhiyey waxa la yiraahdo shaqadii, wuxuu ka dhigay shaqa wax ku oola oo shaqada wax ku oolnimadeedii ayuu kordhiyey. Shaqadu waxay haddii shaqadu ICT wuxuu shaqadii ka dhigay mid aad iyo aad wax ku ool ah oo waxtar leh, oo waxtar leh. Shaqooyin marka lasu eego markii ICT-ga la isticmaali jiray iyo markaan ICT-ga loo isticmaali jirin, waxay aad u fiican yihiin markii ICT-ga loo isticmaalay. Less manual labor. Sidoo kale shaqaalihii buu kala yariyey, shaqaalihii Gacanta wax ka qabanayay buu kala yiri. Waxaa laga yaabaa diberi horan waraaqa la isticmaali jiray, waraaqaha inuu qof kala rasayn jiray, kala hagaajin jiray, kala baalkin jiray, mid kale uu qori jiray, mid kale wixiiba. Hadda waxaa laga yaabaa meel 10 qof ka shaqayn jirtay in hal qof ka shaqeeyo. Marka shaqaalihii wuu yareeyey. Independent and flexible, wuxuu ka dhigay mid madax bannaan shaqadii, and flexible oo fudud, mid madax bannaan oo fudud, hawsha wuu fududeeyey. More information and management, xogo badan, more information management, xogo badan oo berigii hore ICT-ga la isticmaali jirin, aan la manage garin kari jirin, ayaa hadda la manage garin karaa. Marka waa shaqada tayadeedii muxuu ICT kusoo kordhiyey? Afartan qodob buu kusoo kordhiyey: inuu shaqadii wax ku oolnimadeedii hagaajiyey, shaqaalihii oo yaraaday, shaqadii oo noqotay mid independent ah, more information management, xogihii xogo badan oo la manage garan karo. Waayahay, aan isla eegno cashirka labaad ee chapterkeena, applying for ICT jobs, codsashada shaqooyinka la xiriira ICT-ga aynu iskula arkayna cashirka labaad. Intaas waxay ahayd cashirka hore aanoo soo aragnay. Cashirka labaad wuxuu ka bilaabanaya applying for ICT jobs, codsashada shaqooyinka la xiriira ICT-ga. An employment application, codsashada inaad noqotay shaqaale, also known, waxaan u naqaanaa job application form. Job application iyo haddii aragtay employment application waa isku macno labada erey. Inaad shaqaale codsatid, inaad shaqaale noqotid, codsashada shaqaalanimo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa job application. A job application is a form, job application waa form, that employers, kaasoo dadka wax shaqaalaysiiya, ask, ay ku weydiiyaan, job candidates, dadka shaqadoonka ah, to complete, inay kusoo dhamaystiraan, to learn more about their work history, wax badan oo khuseeya shaqadooda ama historygooda ama backgroundkooda shaqo, wax badan oo khuseeya inay kusoo qoraan ayaa waxaa la yiraahdaa job application. Waa form ay dadka wax shaqaalaysiinaya kaga codsadaan dadka ay shaqaalaysiinayaan inay xogahooda kusoo buuxiyaan. Anaa ku shaqaalaysiinaya, form baan kuu dhiibay, waxaan kugu iri formkaas xogahaaga kusoo buuxi. Marka waxaas waxa la yirahdaa job application. Formka aan kuu dhiibay ayaa waxaa la yirahdaa job application. Waayahay, different kind of job application. Haddaba job application dhowr nooc buu dhacaa. Waxaa dhowr nooc ayaa loo gudbin karaa. Kow, waxaa loo gudbin karaa oo kamid ah waxa la yiraahdo an online application, inaad qaab online loo gudbiyo, website ay shirkadahaas wax shaqaalaysiinaya ay leeyihiin aad geshid oo halkaa xogaha ku buuxisid. Email, inaad email ahaan ugu gudbisid oo emailkooda ugu dirtid. Physical paper, the use of physical paper, inaad waraaq caadi isticmaashid, xogta intaa waraaq ku qortid aa xafiiskooda geysid oo tiraahid waa kan job applicationkii. Okay, job application form format. Haddaba job application ama waraaqda job application noocyadeeda ama waxyaabaha ay ka kooban tahay maxaa kamid? Kow, waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa kamid ah personal information, xogtaadii shaqsiga ahayd waa inaad ku qortaa. Personal information, magacaagii iyo waxyaalahaagii. Job title, shaqada aad doonaysid noocay tahay. Educational, waxyaalaha soo baratay, iskuulkaasaan ka baxay, jaamacadaasaan ka baxay. Experience, khibradda shaqadan khibradda u leedahay, khibradaha noocaasaan leeyahay, halkaasaan kaga soo shaqeeyey. Marka waa khibradaada. Reference, tixraac, waxaan xagee baa laga doonaya inay saxsanaantooda. Marka referencegaagana inay ku qortid. Waxyaalahan oo dhan waxaa lagu qora, waa waxyaalaha ay ka kooban tahay foomkaaga aad soo buuxinaysid markaa shaqadoonka tahay. Waayahay, what employer wants. Hadduu qofkan ku shaqaalaysiinaya ama qofkan dadka shaqaalaysiinaya muxuu u baahan yahay? Shaqaale nooce ah buu u baahan yahay? Kow, wuxuu u baahan yahay responsible, qof mas-uula buu u baahan yahay, qof mas-uul ah oo la aamini karo, qof mas-uul oo mas-uul ah oo mas-uuliyad qaadi karo, shaqadan mas-uuliyadeeda ka bixi kara buu u baahan yahay. Initiative, wuxuu u baahan yahay qof waxgarad ah, qof aan wax kasta loo sheegin, halka ka wareeg, halka wareeg, wax badan soo garan kara ayuu u baahan yahay. Experience, qof khibrad leh oo shaqadan hore ugu soo shaqeeyo fahmaya buu u baahan yahay. Sidoo kale reliable, qof laysku halayn karo oo aan tuug ahayn, oo qof laysku halayn karo, lagu kalsoonaan karo ayuu u baahan yahay. Sidoo kale teamwork, qof wada shaqayn leh oo dadkii la shaqaynayo oo aan qof la afgaranayo ah buu u baahan yahay. Marka waxyaalahan dhan haddaa shaqa doon tahay waa inaad iska dhistaa. Mas-uuliyad waa inaad leedahay, qof khibradda shaqadan u leedahay, waxyaalahaas oo dhan waa inaad iska dhistaa. What is a business letter? Halkan waxaan iskula arkaynaa slidekan waa maxay business letter. Business letter is a professional letter, waa waraaq si xeel dheer loo qoray, writing for a correspondence between, taasoo loo qoro inay laiskula wadaago xogaha ka dhexeeya, company, business or organization, company ama ganacsi ama organization, and its customers, iyo shaqaalihiisa.
Marka meel company ah ama meel business ah ama meel organization ah iyo macaamiishoodu waraaq ay isu qoraan ayaa waxaa la yidhaahdaa business letter. Waayahay, business letterku saatan u samaysan tahay, saatan ayay u samaysan tahay. Sawirkan buuggiinaan kasoo qaaday ama buugga form fourka ayaan kasoo qaaday. Designing job application, qaabaynta job application, waraaqda job applicationka haddii sida loo qaabeeyo. There are two primary components of job application. Waxaa jira labo shay ay ka kooban tahay job applicationku, which every employer wants, taasoo qof kastoo wax shaqaalaysiinaya uu kaa doonayo. These are, waxay yihiin curriculum vitae ama wax la yidhahdo CV, waxa loo soo gaabiyo baa horta lagaa rabaa. Labo, application letter ama cover letter, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka labadaa shay baa lagaa rabaa markaa shaqo codsanaysid. Components of application letter. Application letter maxaa ku qoran? Waraaqda la yidhahdo application letter dhowrkan shay baa ku qoraysaa, dhowrkan shay baad ku qoraysaa. Addresskaaga ku qoraysaa ama ciwaankaaga iyo meelaha lagaa soo hagi karo. Qualification, shahaadooyinka, waxyaalaha haysatid baa ku qoraysaa. Related work experience, wixii khibrad ah ayaa ku qoran. Express your interest, waxyaabaha aad xiisaysid. Personal skills, xirfadaha khaaska aad leedahay. Conclusion iyo gebagebo waa soo xiraysid. Waxyaalahaas oo dhan baad ku qoraysaa waxa la yirahdo application letter. Waayahay, sample of application letter, waraaqda tan waa tusaale kamid ah application letter. Waayahay, components of CV. CV wuxuu ka kooban yahay, CV wuxuu ka kooban yahay, ama markaad CV qoraysid waxyaalaha ku qoraysid waxaa kamid ah personal information, xogahaaga shaqsiga, magacaagii, waxyaalahaas. Career objectives, ujeedooyinkaaga. Key skills, xirfadahaaga. Qualifications, shahaadooyinkaaga iyo waxyaalaha aad ka qalin jebisay. Experience, khibradaada. Reference, tixraacaaga. Waxyaabahaas oo dhanna CV-ga waa lagu qorayaa isagana, oo intaas oo dhan ayaa lagu qoraa. Waraaqdana waa CV-ga, waraaq sample of CV, tusaale CV-ga waa mid CV-ga aan kasoo qaatay, buuggaana kasoo qaatay, buuggiina ka eegi doontaan insha Allah. End chapter. Chapterka intaasuu inoo ku egyahay. Waxaa sameysaan isha soo mariya